Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Halkani waa Bidhaan Media iyo Bantv. Waxaan maanta insha Allah mar kale aan doonaynaa inaan falanqeyno ama aan dul istaagno, haddii Eebbe idmo, silsilad cusub oo la magac baxday Milgo. Marka kolley Waa Milgo.
Haddaba waa Milgo.
Idinka iyo abwaanka ayaan idinkala dhexbaxayaa, isagaa noo sheegda waxa horta loola jeedo Milgo. Midga ma waa Milgo, sooma?
Midga ma aha.
Aw, soo dhawow.
Waa dhowahay. Saad igu soo dhaweysa barnaamijkan waa kaa mahad celinayaa. Dhammaan bulshada Soomaaliya meel ay joogaana salaan sarafeed baan u gudbinaynaa.
Kow.
Okay.
Silsiladan cusub ee maanta bilaabat, habeen hore bilaabatay, maxay ahayd?
Silsiladda waxaa soo saaray nin la yihahda Amartoti.
Haye.
Oo runtii fanaan da'yar ah.
Si fiican.
Dhaantadana dadka aadka ugu xeel dheer ah.
Si fiican.
Marka dhaantada magaceeda waxaa la yidhahaa Milgo.
Milgo.
Haa.
Haye, Milgo maxaa tahay?
Milgo waxa weeyaan waa sharaf ama maamuus.
Sax.
Ama cizi waxa u taqaanidba. Marka dhaantada ha, yani cizi waa carabi, laakiin af Soomaaligana sidoo kale waa la iska adeegsadaa, waxyaaba badan oo carabi oo la adeegsadaa jira.
Cizi waa Sharafna waa carabi.
Ha.
Soomaali maxay noqon marka?
Dee waa Milgo, waad ba haysaa sooma?
Milgo.
Ha.
Haye.
Ma fahanta?
Si fiican.
Marka dhaantada magaceeda waxaa la yidhahaa Milgo, waxayna ku socotaa hablaha Soomaaliyeed.
Hablaha Soomaaliyeed.
Ee qarnigan joogo. Bay ku socotaa.
Guud ahaan.
Guud ahaan.
Haye, marka ma hablaha
Khaasatan kuwa magaalada joogo.
Ay ku socotaa.
Mobile iyo waxaas hadhow laga hadli doona, soo dhexgeli doonaa.
Okay, marka markaan bilaabana fahmi karnaa.
Haa, markaan bilaabno.
Haye.
Aada weyn.
Milgihii aan lahayn u maroorsamo, wuxuu meeqaam lahaa madmadow baa galo, magacii aan lahayn meel xun buu taagan yahay. Milgihii aan lahayn u maroorsamo, wuxuu meeqaam lahaa madmadow baa galo, magacii aan lahayn meel xun buu taagan yahay.
Dee talo yaa ka dhigay? Yaa ka dhigay?
Wixii milgihii aan lahayn wuu marorsamo.
Haa.
Haye, meel xun buu taagan yahay.
Wuxuu meeqaam lahaa madmadow waa galo, magacii aan lahayn meel xun buu taagan yahay.
Marka wuxuu ka wadaa sharafta aan lahayn miya?
Hayo, milgihii aan lahayn wuu maroorsamay.
Marka
sharaftii aan lahaynba ama dhaqankii aan lahaynba wuu maroorsamay.
Sax.
Wuxuu meeqaam ama sharaf lahaana madmadow baa galay.
Sax, tashuusha lagu furay.
Yaa lagu furay.
Haye.
Magacii aan lahayna meel xun buu taagan yahayba.
Hadda waxaa la tahay in Soomaalinimo magac lalaga cararo.
Ti ha laga cararaba.
Maadaama hiddii dhaqankeena ayaan lasan weynin.
Aysan yani ay ilaashan waayeen, laakiin ani dhaantada waan durahayaa oo hablaha keli ma aha.
Xataa raggaa soo gelaya.
Waa rag iyo dumarba. Marka jawaabteedana way bilaaban doontaa mar dhow insha Allah. Hadda qof kasoo jawaab malaha umalaynaya.
Adigaa soo wado.
Ciddii u baahan, haa, wixii gabar ahoo ninkaas taakeyn karto. Ereyada waa la siina. Haa.
Malyan dumaraba dhaqankii maydhayo, intuu moobeel ku yimid kuma jara lumo, ka murbaxay xishoodkii la maamuusi jiray. Malyan dumaraba dhaqankii maydhayo, intuu moobeel ku yimid kuma jara lumo, ka murbaxay xishoodkii la maamuusi jiray.
Waa ku fogaaday gabdhaha.
Si fiican.
Milyan dumar aha dhaqankii mayrayo way dhaqeenba.
Ha, way maydhay, meel iska dhigeen.
Meel bay iska dhigeen.
Haye, intuu mobilka yimid.
Intuu mobeel ku yimid ka mudhbaxay xishoodkii la maamuus, intuu mobeel ku yimid kuma jara lumo, ka mudhbaxay xishoodkii la maamuusi jiray.
Marka wixii dadka ka xishoon jireen dhan ba xaggaas ka
Wixii baa caadi noqotay, sida dula firin waa iska caadiyo. Wax walbo hadda caadi ahaa, wax walbo yani Laga xishoon jiray ama wax walbo Aad xumaata u taqaanay, muxuu ahaa, hadda caadi bay iska noqdeen.
Wax walbo laga xishoon jiray. caadi. Si fiican.
Waxaa la yidhi adoo dhar qaba meelaad ka xishootay ama ka baqday, nin qaawan baa mara. Ma fahanta?
Haye.
Adoo dhar qabaad iska meeshan xogaa waa istaxuurinaysa moogta. Nin qaawan oo surduqa iska soo mariba.
Maxaa loola jeedaa marka?
Yah.
Maxaa loola jeedaa?
De waxaa loola jeedaa waa mid daran kalo hadda adi ukaash ahaan wixii maanta foolxumo kula ah.
Nin bay caadi la tahay.
Ani Caadi bay egtay ka tahayba. Ha, ma fahan?
Si fiican.
Waka.
Ka soco.
Masareeyey, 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 casrigu ku madax maro ahay ah ahay ah, midabkiinii, midabkiinii, midabkiinii qurxoona markaad doorisee ahay ah, mansabkii aan lahayn sowma mudan darxumo. Masareeyey, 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 casrigu ku madax maro ahay ah ahay ah, midabkiinii, midabkiinii, midabkiinii qurxoona markaad doorisee cajabdhe, mansabkii aan lahayn sowma mudan darxumo.
Haye.
Masareeyey casriga wuu ku madax maray.
Haye, marka masarey waa gabar magaceed.
Masareey waa hablaha, xaawaley dumar, masarey dumar, marley dumar, ma fahanta?
Wax waa magaceedu.
Waa magacyadoodii.
Laakiin way ka tageen, hadda looma yaqaanin.
Hadda maxaa loo yaqaana hadda?
Hadda islaan kasii magaceeda.
Islaan kasti magaceeda.
Ha, masarey haddaad hadda way kula yaqaan, masarey bay moodayaan.
Waxyaabaha la dooriyay ka mid af Soomaaliga.
Si fiican.
Ma fahanta?
Marka masarey kow.
Masarey.
Maryooley.
Marley.
Mariley.
Marley.
Mariley.
Mariley ma aha, marley, marley.
Marley.
Haa.
Haye.
Iyo xaawaley.
Xaawaley.
Gambooley.
Kolley xaawaleydaasaan garan, xaawa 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 loola jeeda. Haye. Gambooley.
Gambooley. Waad garan sooma?
Hadda gambo qaataan laakiin.
Dee masarka oo masarka lagu masarida lagu sheego oo masarka isagana.
Ma hadda ka tagay.
Dee ka tago oo hadda.
Gambadii madoobeyd ee dumarka qaadan jireen baa la garan jiray mogta. Hadda xijaab bay qaataan, wax ka hoose ma la garan karo.
Ay. Wax ka hoose laguma dirsan leeda.
Saasa.
Haa.
Marka dumarkeeni dee habli dumarkii weynaa halkaas la arki jiray, maxaa maradii ay qabi jireen?
Gambadii.
Gambadii.
Taas hadda islaanta lagu arko waaba mid dhimatay weyba, inahaa qad maata, carabiga saas lagu dhahay, way dhimatay.
Maatad.
Qad maatat miya?
Ta geli.
Wixii baad nala garanaysaa ka hor carabiga.
Hay. Moogtahay jaamacadda
Intaan asxaabtii la gaarin baad faar lagu qabanaysaa ka hor.
Jaamacadda Carabta secretary aan uga han jiray Soomaaliya.
Yaa ilaahay balaayaa noo keenin.
Ma fahamtay?
Secretaria.
Ha, Soomaaliya yar dhibaya ma ogi dhanka carabiga.
Laguma gaaro.
Laguma gaaro.
Marka wuxuu yidhi masareeyey casriga wuu ku madax maray.
Si fiican, casrigii bay raacday iyada.
Haadi wixii bay iska dhex boodi un adduunkii iyo cadaankii howlihiisii. Sheeke yara kalan kugu daray, nin cadaan ahoo yaroo waxaan arkayay la wadwado TikToka imaanaha media oo waa la xiray lalahaa, 20 sana xarig lagu xukumay, saasa maqlay.
25 sano.
Gabdhihii Soomaaliyeed kulli profilkay saarteen.
Way jeclaadeen.
Dee haa.
Dee naag buu dilay.
Yaa ilaahay yaa qade naag duudili ma u cuqdadoobaan, naag buu dili leen.
Ma oqdooda aad hadda maanta aad disho way ku jeclaanayaan.
Ani ma ahay, waxaa is leeyahay yacni sidii un loola xiran lahaa hadba qofkii sii casriyeysan iyo qofkii waddan kale sii jiray iyo qofkii ajnabi kale eh si loola xiran lahaa baa caadi laga dhigaya.
Laakiin Ninka laakiin wax yar adag buu sameeyo. Lala yaabay.
Haye.
Isagoo dil lagu xukumayo yuu soo labistay.
Waan garta.
Say tahay intuu soo labistay, inta ka soo qaatay biyo soo qaatay.
Haye.
Oo afxirkii aad moodo inuu kor iska ilaalinayaa maski.
Haadi.
Kor iska ilaaliya, laakiin waa la dili rabaa.
Haye.
Afkay soo qaatay buu biyo cabayno.
Weliba waxaan arkay ayagoo dhahayaan Soomaaliya iska soo saara nin lagu bedelo booskiis oo Soomaali ah.
Ma fahamtay? Innaguna markii la dhaho hebel maanta waa la dili, waa inuu isu kaajay waa.
Ha.
Ma fahamtay?
Marka Aada weyn marka muxuu ahaa hadda intaa ugu gudubno dhaantaa usoo laabane.
Ninkan baashu cabayay marka.
Masareeya casriga uu ku madax maray, wixii baad iska dhex booday oo adduunkii wixii baad iska dhex booday oo saa u malaysa hawsha ma ahay. Midabkii aad lahaydeen markaad dooriseen, mansabkii aan lahayn sooma mudan darxumo.
Darxumo dhex taagay maanta.
Dee mansabkii iyo munaasabkii iyo sharaftii aan lahayn iyo waxaan magac lahaynba waad buudkay kula tumateen, laakiin raggana way kula jiraan, mar baan ka hadlaynaa ayagana.
Rag badan baa jira laftooda.
War way kula jiraan niyo ha.
Marakace marinkii uu lahaa yaa maqaar saar ka dhigay. Inuu yahay maguuran hiduuhu mugweyn, qalbigiyaan madhnayn baa ka marakace, marinkii uu lahaa yaa maqaar saar ka dhigay.
Kulligeen baa ka dhignay.
Yaa maqaar saar ka dhigay.
Kulligeen baa ka dhignay.
Waa hiddi.
Haa.
Xataa aan wartoonti laftiisa ka baxay waa Ku jira.
Laftirkiisa de. Waan ku qabsan rabay faarke.
Ha.
Odaygu waan yar waxaan xiribay.
Ma arka ma xirinin, mogtahay? Ku jira asaga laftiisa.
Laftirkiisa ku jiro.
Laftirkiisa ku jira.
Somaa garan.
Ha. Marka waxaa la rabay Hidii dhaqanka haddii uu ilaalinayo asaga laftiisa horta soo qaatay dharka hidii dhaqanka iyo bilaabihii iyo basha, mogtahay?
Horta casriga lagu sheegayo. Haba qabe hadduu rabe jeega yar ba u saaran odayga.
Waa ka anaa ka warwareegayay.
Ma garan.
Runtaa urda.
Waxyaabaha muxuu ahaay
Hidii dhaqanka leeyahay.
La haleeyey raggaa ka mid ade.
Si fiican.
Mideeda kale wuxuu ragga uga qeyb libax uga qaatay. Gabadhu aabbay leedahay oo walaal bay leedahay oo abti bay leedahay, waxay ku tarbiyeeyaan bay qaadataa.
Si fiican.
Laakiin gabar markii 6 sano 10 jirta oo iskaab loo noqoto dulkaa gashay oo ninkii rabta iskala joogto.
Xagga loo arkay.
Ma dhaqan baa markaas? Ma adaa ka taliyay mase iyada? Ilaa aday kaasoo fooftay.
Kolley adiga baa ka tiri un.
Adaa ka taliyay. Inuu yahay hidduhu ma guuraan mug weyn. Inuu yahay hidduhu ma guuraan mug weyn. Ya qalbigii.
Qalbigii saafiya ka marakacay.
Aada weyn. Ya.
Sax, qalbigii saafiya ka marakacay buu yiri, mogta? Yaa marinka uu lahaa iyo ka leexiyey.
Yaa maqaarsaar ka dhigay.
Yaa maqaarsaar ka dhigay.
Mariinkii ulahaa yaa maqaarsaar ka dhigay. Aada weyn.
Haye.
Gabdha yahow, mugdigan maalin aad moodeysaan, habeen mugdiga iskala weynaysaa maalin malaysaanba oo hadaabtaad ka dhacaysa aad arkayn.
Si fiican.
Ma fahanta? Gabdha yahow, mugdiga maalin aad moodeysaan, show waxaad moogtihiin shayga laga mutee ilaa wuxuu cadaab aakhire iyo iyo adduun iyo dhaqanka tag iyo xumaasho uu leeyahay.
kulmayo iyo
Ma macaashteen khareerkaad muusateen?
Oo ma ka faa'iideen wey?
Ma ka faa'iideen hadda? Bal wixii gashaba dhaqanka doorisa wax walba samayse ma ka macaashteen? Bal faa'iida inooga sheega.
May.
Ya.
Suurtagal ma.
Suurtagal maa, soo ma?
Lama hayo.
Kamiina macaashin. Taasa xaqiiqa ah, laakiin waa kulligeene.
Aan dadaalno.
Aan dadaalno.
Inoo soo xir.
Halkaasi waxaa inoogu dhan ama inoogu xiran barnaamijkii aan ku falanqeynaynay dhaantooyinka, khaasatan dhaantadan uu soo qaaday Anwar Totti ee silsiladda la magac baxday Milgo. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.